Bismi illaahi raxmaani raxiim. Fariinta waxay ku socotaa Madaxweyne Deni. Madaxweyne Deniyow, inta Soomaalida ee aqliga badan dalkan ka naxaysa waxay ku leeyihiin thank you so much inaad maanta ummad qabyaalad iyo xukun dar ah, annagaa Maxamuud Saleebaan, annagaa Ciise Maxamuud, annagaa maaragtay Cumar Maxamuud, annaga tar waa darkanagii, inaad maanta doorasho u jihaysay. Horta ummadda iyo caalamka waa kugu taageerayaan. Taladeydana waad ku guulaysan jirtay. Maanta talaan ku siinayaa: isbeddel ma yimaado ilaa isbeddelka markuu xaq ku socdo, waddo fiican ku socdo, ilaa aqasunaaska haraaga dilaaga muxuu ahaa kan curyaaminayo dagaal lala galo oo dhiig ku baxaan. Doorashadan aad waddo waa wiilkii mucjisada. Wixii aan la taliyana talasay noqotaa. Cidnaha u joojinin, cid aad u joojisaa jirin. Haddii 8da bilood aad ku soo gebagaban weyda xataa, sida shuruucda caalamka dowladaha waaweynka ah ayaa ku dara. Hadda doorashadii 2018kii, yacnaha 22dii Maraykanka, yacnaha xilligii COVID-19 waa lagu daray. Doorashada hadday socoto vote-ka farsamada 6 biloodaa lagu daraa, waa sharci caalamka u yaal. Haddii 8da bilood kugu dhammaato xataa 6 biloodaa lagu daraya, waa qasab. Laakiin doorashadaas vote-kaas waxaan doonaynaa inuu u dhaco si xaq ah oo cadaalad ah oo taariikhda aa gasho. Adiga laba faa'iidaba maanta way kugu jirtaa. Labo, haddaad ku guulaysato adoo xaqaa doorashadaasayto oo xor ah oo cod xaq ah oo xor ah oo cid la jujuuba aysan jirin oo cadaalada aad samayso, ummadda Puntland 80% inay cod ku siisaa laga yaabaa. Dhahaan kan inta kalena hanoo dhammaystiro. Haddaa weydana nin kalaa ku soo baxaayo, waxaana noqonaysaa aabbihii dimuqraadiyadda iyo taariikhda iyo cod ka hirgeliyey dad qabyaalo dilootay oo fadhiid ah. 38 sano ku dhowaad bay fadhiid yihiin oo dalka Puntland la haray siyaasiyiin ganacsato ah oo ganacsatadii iyo waxaa la haray niman sheeganahaya isimo oo dalkao dhan awooddiisa gacanta ku dhigay. Kuwaasaad ka takhallustay taariikhda. Waxaa waajib ah qof kastoo dhallinyaro ah oo 30 sano maanta ka yar inuu ku taageero. Waa fursooyinka u furan ee xisbigii uu ka mid noqon karo, oo uu ka mid noqon karo baarlamaan, oo uu ka mid noqon karo dhallinyaro cusub oo dhiigooda xiirayo. Maanta waa chance-igooda u soo baxay weeye. Waa inay taageeraan qof kasta oo dhallinyaro ah oo iska dhiga odayaashan qabyaaladda iyo qurunka ku wado, ay diidaan, u soo mudaharaadaan oo garab ku siiyaan oo dhahaan waxaan doodaynaa vote-ka. Laakiin adiga waxaan kaaga digayaa, vote-kaas hadduu in yar oo corruption-na galo ama inaad ku shubanaysa aan arko, waa la joojinayaa, waxaana lagu noqonayaa codkii odayaasha isimada. Waa kuu sheegay haddaba, laakiin waa ku garab taaganahay, insha Allahu tacaalana waa guulaysanaysaa. Haddii xataa aad ku guul daraysato oo nin kale soo baxo, taariikhdaad gelaysaa berritoole madaxweynaha Soomaaliya. Wax aad ku tartanto cadaa bannaanka yaalla. Dad qabyaalo dilootay ayaan vote u sameeyey, anigana vote baan samaynayaa. Cid kula tartamaysa ma laha. Waa guarantee in berritoole lagu dooran karayo Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya. Waxaad ku faantay noqon karta oo hor keento taariikhda ayaa kuu mira dhalayso, wanaagga wuu kuu mira dhalayaa. Marka waxaan kaaga dardaarmayaa oon kula dardaarmayaa, waa bil Ramadaan, in aad doorashadaas cadaalad u qabato. Haddii xisbiyada ay diidaan, looma baahna, maadaama doorashadii ugu horreysay ay tahay. Qof kasta oo shacab ah oo Soomaali reer Puntland ah oo rabo inuu ka qayb galo waad u fasaxaysaa. Waxaa leedahay doorashada waa in la tartami karaa. Dadka diiwaan geli intii aad karto, 1 milyan ha gaaraano, 500,000 ha gaaraano, 200,000 ha gaaraan. Maadaama xisbiyadii ay ku guul daraysteen oo ay isdiiwaan gelin kari waayeen, qof kasta oo muwaadina, nin shacab ah oo isu soo sharaxay oo iski isu sharaxay, waa inuu kaa guulaysto. Cadaaladda aad samaysaa ama aad guulaysataa, cidna ha u joojinin.
Haddii wixii yar yara khalad dhaco, kuwa dambaa saxayo oo xisbiyad markaas qasab waxay ku noqonaysaa marka dambeeta inay isdiiwaan geliyaan, fursaddana ay dhaafto. Marka ha u joojina, cidna looma joojinayo. Dagaal kasta ha ka dhaca, dhiig kasta ha ku daato, waa in uu hirgelaa codka vote-ka ah, adigana cadaalad aad samaysaa. Waxaa ii soo haray, waxaan arkay Puntland waxaa la rabaa in lagu soo celiyo odayaashii doorinayey. Waa kolkayga aniga waxaan ahay Cumar Maxamuud, halkayga may, aniga Ciise Maxamuud baana. Waxaasi game is over, waa dhammaaday, waa dhammaaday. Waa inuu siyaasadda iyo doorashada iyo madaxtinimada laga madax banneeyaa ganacsatadan dhiigga Puntland dhuuqay ee eber ka dhigay shacabkii oo beerka dharka u dhigay masaakiinta ahaa iyo odayaashan isimada ah ee qabyaaladda iyo qurunka 30-ka sano kusoo dhex wado. Waa in laga takhalusaa. War waxaan xageen ku aragna? Waxaan arkay mid Faroole uu dhalay oo le doorashada ana madaxweyne u soo socdo. War ma Sacuudi baa noqonay mase Carab boqortooyaa noqonay oo dhaxaltooye ah? Markuu odayga ka tago haddana wiilkiisa imaanayo. Dadka miyagaa yeeshay? Markuu Faroole ka dhergey, ka tegey, haddana wiilkiisa inuu noo keeno oo wiilkiisa uu socdo. Waxaasi qabyaaladaa keentay iyo qurunkaa keentay iyo cadaalad darradaa keentay. Marka waa inaad ka takhalustaa, jaalle madaxweyne Daniyo, waa inaad ka takhalustaa. Adigana waa kula dardaarmayaa, korkan kaala soconaynaa, international community-go dhan baa kula socoto, caalamko dhan baa kula socdo. Doorashadaasayta waxaa ka dhigtaa doorashadii ugu daacadsaneed ee Afrika soo marto, taariikhda la xuso, oo corruption gelin, waxba gelin. Intaa qofna markaasoo xisbiyadii way diideen, waxaan diiwaan gelinaa muddo u qabo 2 bilood ah. Ilaahayow 8 bilood oo kale ha lagu daro, 6 bilood oo kale ha lagu daro. Inta doorashada vote-ka ay ka hirgelayso waa lagu darahayaa. Waa doorashaa socoto vote ah, dib looma laabanayo, dib looma laabanayo. Laakiin doorashada aad qabanayso waa inay cadaalad ahaataa. Intaasaa kala dardaarmaya. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Puntland, space siyaasadeed waa weydeen. Odayaal ayaa ku fariista heer ay gaareen inay caruurtoodii haddana ku keenaan oo doorasho socotay ay qalqalgeliyaan, rabaan inay odayaal ku soo celiyaan. Dhaqanka heerkaasaan gaaray. Horta dhalinyarada reer Puntland, gabar iyo wiil caawa ay dhegeysanaya, 30-ka sano ka yar, mudaaharaad iskugu soo baxa, garab ku siiya Deni. Waayo waxaa at least doorashada hadday dhacdo vote-ka ah, dhalinyaro badan baa xildhibaano soo noqonayso, dhalinyaro badan baa kasoo qaybgelayso, dhalinyaro badan baa ma aragtay ka helaysa shaqooyin oo diiwaangelinta iyo nolol maalmeedka iyo ma aragtay inay doorashada ka qayb qaataan, guddiga doorashada ka mid noqonayo iyo kalaagiyaal noqonayo. Marka waa in aad taageertaan. Waxaana xaqiiqa ah 4 sano dhalinyaro badan baa intay isbahaysato yaad odayaashan xilka kala wada wareegeysaan. Marka annagu waxaan taageersanahay wax kasta oo fursad dhalinyarada Soomaaliyeed siinaya. Dhalinta kacdoonka midnimaa nahay, insha Allahna fursad bay siin doontaa dhalinta kacdoonka midnimo haddaan nahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland ku dulman ee odayaasha ku gaamuray meesha dhiigoodii dhacankooda ay dhammaysteen. Marka gul iyo gobonimo, Allah kula garab gado Deniyow. Cadaalad, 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 cadaalad Ilaahay kugu ogyahay ha dhacdo. Taariikhdaad gelaysaa haddaad weyda, haddaad sharaf ku soo noqotona waad ku soo noqon, haddaad weydana taariikhdaad, haddaad weydana taariikhdaad gelaysaa. Walaal macaano, waxaad noqonaysaa ninka ugu horreeyey doorasho ka qabtay, xolkana wareejiyey. Puntlandna way ku xasuusan doontaa, dhallinyaraduna way ku xasuusan doontaa, ummadda Soomaaliyeed way ku xasuusan doontaa. Waxaana helaysaa credibility aad beri ugu tartanto madaxweynaha Soomaaliya, inaad cod samayn doonto vote ah ayaad helaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.